Caqli liitale unbaa qabiil ka sheekeeya. Dadka meelahan baraha bulshada fadhiyana waxaan leeyahay, dowladda ugu baaqayaa, mid walba magaciisa saddexaan hala qoro. Maalintuu Laasacaan cag soo dhigana xabsiga hala dhigo, liintaa ku caboon iyaga iyo aabahoodba. Kuwan horgalayaashii 15-ka sano dadka dhiigooda cabayey ee dadka dhiigooda ku noolaa, xaaraanta ka dhergey, shacabka dhiigooda maalin walba loo haldoorka iyaga lagu leynayay, Lasacaana madaxa loo soo duubanayay, kuwii waxa weeyaan horgalayaashii kuwa ay dhaleen baa maanta qaylinaya. Waa kuway dhaleen waxa qaylinaya, meelaha wax kusoo qorqoraya, meelaha dadka kala guraya ee qabyaaladii qura ka sheekaynaya. Adeer, waxaasu ma jiraa. Meesha dowlad baa ka jirta. Ina Jabutaawe adeer ku qura qaatay, ina Jabutaawe oo meeshan usoo dhintay oo usoo dhaawacmay, caruurtiisii qaaligaa ku waayey oo maal iyo naffa ku huray maaragtay halgankii baa adeer xabsiga la dhigay. Maalintuu khaldamay ee raadkiisa dib u raacay. Nin kastana adeer ha ku qura qaato. Ilaa muu garaad noqda, garaad Jaaca Garaa Ismaaciil wuxuu yidhi: "Sujuudda haligu toogto," yidhi, "haddaan kasoo horjeedo anigana ha noqotee." Ninka kasoo horjeesta ee maamulkan dowladda, adeer, sujuudda laydinka tooganaya. Ilaa muu garaad noqdo. Wax naga galay male alle. Adeer, toddoba caruur iyo hooyadood baa Laascaano adeer ku dhintay meeshaas. 1000 wiil oo 20 jir ah oo aan curan baa halkaa ku dhintay, oo 15 jir ah walaalle baa ku dhintay meeshan. Cid loo joojinayana male, cid loo joojinaya male walaalle. Meeshan dhiig bay ku fadhidaa, rag dhiig iyo gabdho dhiig iyo caruur yaryar dhiigood iyo hooyooyin dhiigood iyo hooyooyin aase qaaday iyo hooyooyin goblame iyo gabdho aase qaaday bay adeer meeshan ku joogtaa. Nin loo joojinayo, naag loo joojinayo, garaad loo joojinayo toona walaalle ma jirto. Ninkii dowladnimada adeer dowladnimada qaadan waayana isagaa cirka roobkooda liintuu cabaya walaalle. Sujuudana waa laga tooganayaa ninkii isku daya inuu adeer dib noo celiyo. Adeer Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi, adeerka Ilaah u naxariista, wuxuu yidhi: "Ninkii Isaaqna uga biqi maayo, Majeertena uga biqi maayo, Dhulbahanta baan uga baqayaa," buu yidhi. Waana run dee. Aadaqaatayaasha, horgalayaasha Hindida meelaha kasoo qaylinaysa waa in dhammaantood hadday la isku dayaan Lasacaan yimaadaan, dhammaantood war xabsiga 10 sano loo gooyaa. Adeer, saa haddaan la yeelin wax hagaagaya ma jiro. Xabsiga waa in la dhigaa kii isku daya inuu meeshan adeer meeshan dhiig bay ku fadhidaa, cid laga aabayeelayana ma jirto. Madaxweynaha iyagana waxaan leenahay Xaafidullah Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, Xaafidullah, waxaanu leeyahay Ilahay cimriga ha u dheereeyo, Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo. Ilaahay subxaana watacaala hawshaa adag ay hayaan labadii sano, 2 sano wuxuu soo bilaabay kursi dhiigle loo dhiibay uu soo bilaabay. Maanta meeshaan uu keenay waa loogyahay. Meesha maasha Allah aanu doorasho ku galay ee dowlad ballaaran ay maaragtay maanta ay labadii sano ku aanu uga gudubnay waa la arkaa, caalamku waa noo jeedaa maasha Allah. Waxaanu leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyaan leenahay madaxweynaha iyaga xalaasha aan meel la noo jeedin. Meesha aanu rabnay dowladda Soomaaliya Muqdisho naga maaragtay noo jeediyey, meeshii maaragtay awalba dee aanu rabnay oo awalba aanu dagaalamanay ee waxa weeyaan halkaa noo jeediyey waanu Ilaahay ugu aanu horta aanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsanya madaxweynuhu. Madaxweyneyaashii hore soo mari jiray meeshan, mid Hargeysa u cararay, mid waxay ahaayeen u carara Garoowe. Adeer, Ilaahay baa noo doortay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Wuu ducaysan yahay, waa nin diin leh, waa nin afgaaban, waa madaxweyne daacada. Qofka hadduu daacad yahay oo diin leeyahayna ma wax walba Ilaahay waa u fududeeyaa. Ilaahay subxaana watacaala ha garab kalaan leenahay isagii inta kale la shaqaynaysa ee madaxda kale la shaqaynaysa insha Allah. Calamasaalkana waxaanu leenahay kole waa laga soo qaybgelaya, calamasaal weyn baa dhacaya, waanu hambaliyeynaynaa maasha Allah. Waxaanu leenahay Ilaahay noo hana gaadhsiiyo sidaa Ilaahay doorashooyinka iyo halgankiiba noo gaadhsiiya. Dad badan oo maanta jeclaan lahaa inay gaadhaan baan gaadhin. Sidaa Ilaahay noo gaadhsiiyaan leenahay, Allaha noo gaadhsiiyo madaxweynaha ee maaragtay calimasaarkiisana. Marka ilmaada reer waxaan leeyahay hambaliyo, waxaan leeyahay midnima inaga ina deeqda, dowladnima ina deeqda. Waxa weeyaan canaasiirta meelaha ka qaylisana Ilaahu muunoqo wuxuu doono waa in riboodkooda la gudbiyaayo. Maalinta Laascaano lug soo dhigaan, wadankii lug soo dhigaan, waa in la xidhaa in adeer xabsiga waa in la geeyaa. Ma garateen? Marka waa idin salaamaya ilma adeerayaal, guul iyo gobonnimo. Ilaahay waxaan ka baryanaa dowladnimo waartaanu Ilaahay ka rajeyna insha Allah, waa aanu maaragtay mustaqbalkayga, caruurtayda mustaqbalkooda insha Allah. Ku socda walaale.
Aad baa u mahadsan Darwiish dhawaa inaad 100% ku socaa Maysili, kadib Doctor Cusmaan marka xiga.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, maasha Allah, aad baa mahadsantihiin asxaabta waqti dheer
Adar amazing, waa ku salaamaya maan ismayna arage iyo idinkoo dhan iga raalli ahaada ka soconaade.
Soo dhowaa mahadsan.
Siciid, dhammaantiin, Xasan dhex fadhiye, Doctor Cismaan, Darwiishada, waxaasoo dhan waa idin salaamayaa iyo Iyo Sui 55.
Waa kaa qaadnay inaad qaad, waa kaa qaadnay, soo dhow, ku soco inaad macaanta.
Inaad mahadsantihiin. Waa iska nasanaynay dee, celebrate baan ku jirnayoo markaan guuleysanay baan iska yare break qaadan. Marka alxamdulilaah, waxaan qaylqaylinaya aad arkaysaan maadareyaal waa intii horgalladii weeye, hindidii iyo waxyaalihii markay jabeen, dadkii jabay baa soo adeegsaday oo baraha bulshada caaca la fadhiya. De waad ogtihiina dowladda Waqooyi Bari Statena inagu hadda qabiilba maba nihin, qaran baynu nahay, dad dowladle baynu nahay, dowladdaasaynu ku abtirsanaa. Ma jeclinba inaan qabiil soo hadal qaadno iyo qabiilka hadallaba. Maafiyada miidiyada wareegaysa oo horgallada ah oo hindidu soo kareysatay iyo jamhadaha, labada jamhadood ee argagixisada SSDF iyo SLM, waa dadka ay baraha bulshada kusoo daadiyeen oo meelaha ka quruuday. Odayaal baa ku jiro, dhalinyaraa ku jirta, habraa ku jira, bilaayoo dhan isjiidanaysa. Waa wixii qashinka ahaa dee oo maaragtay rakaatada inagu hayo, dhibaatada inagu hayo. Markaa u fiirsada, marba markay guusheenu kor usii kororto oo horuma guusheenu sii badato, kacdoon bay sameynayaan, isku dayo fara badan bay sameynayaan. Waad ogeydeen wixii ay sameyn jireen, inay ardayda adeegsan jireen waad ogeydeen, inay maxaan ku dhahday kuwii xilalka ka hayay, maxaan ku dhahday maamulka kumeel gaadhka inay adeegsanayeen waad ogeydeen, in gabdho la kufsaday waad ogeydeen. Waxaasoo dhan isku dayay ahayd, in maxaan ku dhahday inqilaab la damcayn la sameeyo, magaaladii la jijibiyey oo dad kale iyo ummado kale magaaladii la keenay oo baabuur lagu soo guray oo innaga layska keen dhigayo oo wixii la arkay laga sameynaya magaalada waad ogeydeen. Haddeertaan doorashadii wixii ay sameynayeen, inqilaabkii iyo fowdadii ay sameynayeen ay ku guuldaraysteen waad ogeydeen. Marka markastay tallaabo qaadaan way jabayeen, way jabayeen, waa laga guuleysanay. Haddeerna waxaan dunuunucayo qabiilka adeegsanaya, waxay arkeen caleemasaarkii oo soo socda, dowladihii oo isugu imaanaya, beesha caalamka oo imanaysa, hay'adihii oo imanaya, cid walba oo macno leh ayaa meeshan isugu imanaysa. Meeshuna waa meesha keliya lafdhabarta ah mainwayga. Marka waxa weeyaan waxyaalahaasay ka qalbi jabayaan. Markaa wixii xoogaaga u tuuri jiray hindidii, xoogaaga loo tuuri jiray caruurahoodii iyo naagahoodii weeyaan waxaa iyo odayaashan iyo wixii caadaqaatayaasha ahayo maaragtay liidka ahaa weeye. Waxan meesha ka barooranayo yuusaya TikTokta ka barooranayo. Dee TikTok waxba laguma bedelo, waxma ma bedesho. Dowladdanina way socota. Haddii TikTok wax lagu bedelayo, wax kastoo isku daya way sameeyeen. Haddeerna odaybaa, oday adeerkayaa cerigaaba nin Isaaqa ku dilay, ku garaacay, bud buu la dhacay oo laad ka xooguna uu ku tuntay. Markaasaa haddana dowladdii Soomaaliya haddana waxaa loo magacaabay xil baa loo dhiibo, gobolkii baaba loo dhiibay. Markaasuu maalintii dambe isagoo niman wata buu arkay. Markaasuu, "Alla wakaa ninkii dilay, Allah, alla wakaa ninkii jajabiyey igu tuntay." Markaasuu ku yidhi, "Waa kiyoo dowlad kuu helay, kabasi daran wixii aan kugu sameeyey wax ka daran baa kugu dhacay." Marka kuwiioo dowlad 5 sano ah oo waxaan ku yidhi mandate haysato oo sharci garaysan oo awoodaheeda iyo amuuraheeda wadata, marba marka ka dambeysa wax hor istaagaya aanay jirin, kuwii oo lasii kulmaya weeye. Marka waa sii jabayaan, waa baaba-ayaan. Anigu waxaan baa idin leeyahay waa niiqdii u dambeysay, niiqdii u dambeysay baa meesha lala wareegayaa, kaadhkii ugu dambeeyay oo la xoqanayo weeye. Qabiil wii wa maba ogaba inaanu annagu waxaas kaba gudubno oo dowlad nahay oo aanan qabiilba ahayn oo aanu qaran noqonnay oo aanu adduunka la jaan qaadsannahay. Waxaasba inaan ka gudubno warba kama hayaa. Marka alxamdulilaah, ha u welwelinina, ha u biqinina stateka iyo maamulka, ha u biqinina. Waynu guuleysanay, guriyo gorom guriyo horumar baa socoto. Mar haddiiba sharciyaddu fulayso oo nina una sharciga ka weynayna, sidaa qof walba u dhadhaminayo sharciga oo la isla xisaabtamayo, waxani waxa weeyaan waa lagu kala adkaaday bahashan, waana lagu kala xaajo qaatay. Abkay dabadhilif iyo horgal iyo 15kii sannadood ee lasoo dhaafay dadkii dalkan iyo dadkan baabi'iyee maafiyada ahaa hadhaagooda, anigu waxaan ban arkaa inay sii cirib go-ayaan oo sii baaba'ayaan. Aakhirka Wixii gacan lagu dhigo inay xabsigan weyne la dhisay inay ku dambeyn doonaan baaban anigu aaminsanay. Marka aad baa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsantahay meeshadaa dhigtay. Waxaan soo dhaweynay Xasan oo ku soco, kadibna Amaal baa ku
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waa idin salaamay, maasha Allah. Qolada hoos joogta iyo qolada inala saaranba, dhammaan, Saciid, KTB, Amaal, maxaan kuu sheegayaa, gabadha hadlaysa magaceeda ima muuqda ugu dambeysay, Suudan ninkaa uu qoran yahay, maasha Allah, iyo Cabdikariin. War aad baan idiin salaamay niyahow. Waqooyi Bari ha noolaadaan leenahay, Soomaaliya ha noolaato. TikTokana waxaad moodaa iyo hadallada dhalinyarada iyo dadka yarar iyo cadifadaysan iyo waxa meelaha laga hadlay wax iska misqaalan daratiyo oo aan powers badan lahayn. Waana wax moog tahay fakar khaldan iyo aaladan oo ama Facebook ha ahaatee ama TikTok ha ahaatee ama qof meel ka hadlay ha ahaatee, waxa uu ka soo cudur daaranayo. Dadka hadlaa dadka waddanka jooga iyo uma badna, qurbajoog bay horta u badbadan yihiin. Waan qiyaasaa, hoos baan ka wada dhegdhegaystaa. Kuwa waddanka joogana nin siyaasi oo danla ah, siyaasi beelu joogaba waa danle, hadaluu meel ka yiri ama uu dad hindi u yahay oo guryaha uga shaqeeya iyo waxaa qofka ku challenge qaatay iyo ra'yi ma leh. Hal la ogaado oo nimaya waxaa inoogu socda dagaal badan baynu ku jiraa, kaxbaddu kow ka yahay, mid propagande iyo kicin dad oo ilaa maanta inuu dagaalkaa gallay iyo ka hor iyo si walba inoogu socday baa jira. Labada maamul ee hareeraha inaga xiga, maamul goboleedada madaxa taagtaagaya ee Soomaaliyeed ha u horeeyeen, tiim kale oo markii hore isu keenda raacanayay oo waxay taageersan yihiin iyo waxay wanaajinayeen aanan garanayn oo dib iskaga keensoo fureeyey baa jira. Tiimkaasi waa inoo soo dhex dhuunteen markaynu dagaal ku jiray iyo waxa iyo waa isku keen soo daadraaciyeen. Waa tiim Villa Soomaaliya u caraysan oo ku geedgoosanaya ninkii hore fadhiyi jiray. Markii dambe aanu dowladda Soomaaliya iyo macaabiladeeda iyo hawsheeda iyaynu hoos tagnay, iyana inagu soo jeestay. Kuwaasina waa ka qayb. Labada maamule hareeraha inaga xigaa iyana waa ka qayb. Weliba kan aynu dariska nahay, aadka u nahay, aynu dhalinyada nahay, ha u horeeyo. Haddeer waxaad moodaa in loo xoobsiibanayaba kaa oo aan waxbaba haysan oo hungo taagan oo maamul goboleedka iyo hawshiisa iyo fasaxiisa iyo madaxweynahoodii uu fasaxay, uu yiri dadkaasi waxay qaateen SSC Khaatumo waan ku taageersanahay. Saakana leen markaan waqooyi bari ku dhawaaqnay macquul maaha. Waynuusan fakerin isaga laftiisa maantuu hadalkaa lahaa. SSC maxay u taagneed Khaatumo? Soo dhiisanaag cayn bay u taagneed. Hadalkaa in la weydiiyaa waxaan isagu miyir qaba maantuu lahaa. Wax aqoonsiyo isaga dee nagaga xidhan aan weydiinayna ma jiro. Isagunbaa iska kaayadhisayo, isku kaayadaasaacinayay, ololuuna ku jiray. Haddana waxa weeye hindida la joogta iyo dadka la jooga waxay naga bedelayaan ma jirto, iyo qof u qoro salaaxaya iyaga. Abaabul hoose oo waxaad moodaa ka soo baxbaxaya inuu jiro. Maanta waxaa la sheegaya rag lagu xidhxidhay magaalada iyo wax saasa oo halkaa laga soo abaabulayo. Waxba annaga yeeli kari maayaan. Horta waxaan hambalyeynayaa inay golihii deegaanka doorashadiisii iyo kaar qaadashadii iyo aqoonsiga Soomaaliyaba uu yahayba kaar qaadashadaa kuba xidhan yahay. Dadku inuu isdiiwaan geliyo, cod lagu kala baxayo, qof walba deegaankiisa iyo tuuladiisa iyo degmadiisa codka ka bixiyo. Aad baan uga aan taa u tahliyadaynayaa, la soo dhaweeyo, maasha Allah. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo xilkii maanta wareejay. Waxaan hambalyeynayaa madaxdii qaranku inay kaarkii wada qaadanayso, dhaqankii qaadanayo, dadka hormuudkoodii iyo lafdhantoodii ay wada qaadanayso.
Magacyadan la bixinayo iyo sheekooyinkan iyo muxuu ahaa qayb iyo xukun un weeye. Kaadh kale oo victim oo la xoqo baa la waayey. Gabadha gabdhaha iga horreeyey baa aada uga sheekeynayey. Waa kaadhkii u dambeeyey kaa xaafadu. Xaafadina maanta anaga nooma taalla, reer Waqooyi Bari baana la yidhaahaa. Sharci iyo dastuur baanu leenahay. Ninkii diidani markaanu sharciga iyo dastuurka qoranaynay muu hadla uu yidhaahdo anigu beel hebel baa la yidhahdo, sharcigaasi ima qoro, anigu xaafad hebel baan ahay iyo degme hebel oo ima qoro, anigu tuulo hebel baan aho, sharcigaa waxba kuma lihi, muu yidhaaho hadlo. Maamul baanu dhisannay, kumeel gaar buu ahaa, waanu ka soo gudubnay. Mid dhammaystiran oo dowladda federaalka ansixisay, ansixintii u dambeeyeyna siisay baanu qabsannay. Way wada taakiidsanaayeen, muu kama soo gudbin. Maalinba horta qof baa hadlaya. Waxaanu sugaynaa siyaasiyiintii daydanta lahaa ee awalba meelaha laaluushka yar iyo bahalkii iyo caantaynka ka qaadan jiray ee dadkan iyo danta deegaanadan hayay way hadleen. Waxaanu sugaynaa in kuwa ka waaweyn iyo kuwa inaan filayna hadlaan waxaas, laakiin iraado shacab bay ahayd. Dadkani waxay yihiin way ogaadeen dadkaa inoo suulintahaa iyo kuwaa siyaasiyiinta inoo ah. Dadkan awalba waa noolnoolaayeen oo nin walba carruurtiisa iyo gurigiisa iyo masaariistiisu meelaha ka dhacsanayay. Wax danuu dadkan u hayay ma jiro. Waa bixaqiiq. Haddaad Puntland ku nooshahay, haddaad Hargeysa ku nooshahay, haddaad meel kale ku nooshahay, annagu dhoka waxba nagama kaa gelin. Magaalo Soomaaliyeed baad ku nooshahay, meesha ku nooshahayba. Hadday wax kuu dirsanayaanna dee kuwa Maraykan iyo Yurub jooga ee Soomaaliyeed ee xildhibaanada iyo bahalkii iyo ka ah xafiisyada dowladaha ay la joogaan ka shaqeeya, dee noogama duwanin. Maxaad annaga noo tahay ma jirto. Dowladda Soomaaliya soo hadhay. Dowladda Soomaaliyeed waa dowladda xisbiga Soomaaliyeed. Dastuurkeeda qabyada in qabyada laga tiro annagaa raalli ka ah, waayo dhibaataduba waa qabyada. Dastuurka cidba ma wada hadasheenba. Qabyadana waxaa ka dhigay maamulka xun ee geesta inaga xigay ee dadkaas ku shaqaystaan baa qabyada ka dhigay, waa la ogyahay. Ilaa iyo maantana qabyatirkii bay ka murmayaan, waayo waa waxay iyagu qorqorteen 80%. Haddeeru ina Caydiid hadlayo aan cabaar dhegaysanay. Annagaa dastuurka qorannay, annagoo Puntland, annagoo sidana cidhiidhiga hawada iyo lasoo saaray iyo faakahaysiga. Xaggee adduun baa lagu noolyahay? Xaggee lagu arkay dowlad bilaa fiisa lagu galo? Indhabeel annagaa xor ah, muma yeelan karo. Dowladda Soomaaliya fiisaha iskale, sharciyad baa shaqaynaysa, maxkamadda sare iyadaa xukunta, xuduudaha iyadaa xukunta, waa federaalismka, waa sharciyadeeda, ciidanka iyadaa xukunta, lacagta iyadaa xukunta. Dowladaha, maxaan ku sheegay, maamul goboleedaduna waa dowlad, waa ismaamul goboleed weeye waxani. Dowlad baa macnaha madaxa loo taagtaagaya. Dowladdu xaggee yaa dowlad ku aqoonsan oo kula shaqaynaya? Ismaamul baa tahay. Marka ismaamuladii iyo madax laga taagayo iyo siyaasadda iyo maxaan ku sheegayaay, 47 sano iyo 48 sano fadqalaladii SDF iyo ka abuureen Soomaaliya iyo SDF iyo maxaan ku sheegayaa iyo Islam tii unbaa madaxa loo taagtaagaya. Labadaa maamul baana u horeeya. Dhibaatada ay ka deglaadahayna Soomaaliya wataa. Ilaa Carta laga soo bilaabo ilaa iyo saakinu joogno 26 iyo 25 sano meelaha sana. Meeshay ka degi la'dahay waa geesta Garowe iyo dadka maamulayay Soomaaliya ee siyaasadda Soomaaliya qalqaliyey, meeshaa maanta gaarsiiyey. Dastuurka iyagaa qorayey, iyagaa cid wax la heshiinayey, kii hore iyagaa dumiyey ilaa iyo tudhayd. Anigu goormaan ku jirnaynaa haddaan dad Soomaaliyeed baanu nahay? Goormaanu ku jirnaynaa dowlad xun iyo dhibaato? Ilaa xil baanu ugu dulqaadan karaayo daawan karaa baan biyamaalkii ka dhacaysay ee biyamaar miyay ahayd meeshii wadankii muxuu ahaay shacabku kacay u dambeeyey?
Nabal, nabal, nabal.
Haa, tii oo kale ku wacayin dadka. Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, dhalinyarada Soomaalida intay is aruursato dadka madaxdoo dhan in sidaa loo galay ku wacan yihiin. Hadda ma garata? Wallaahi bilaahi tallaahi, taageeraha u horreeya aniga ah dadka maamulada iyo kuwa doona ha ahaado, in sidaa shacabka Soomaaliyeed gacmaha intay isqabsadaan jiidhaan bay ku wacan tahay. Waayo imisaanu ku jiraynaa? Annagaa ku soo jiray, carruurtayda baa ku jirta, kuwaan dhali doonaan carruurtayada ku jiraysa, kuwana dhalay baa ku jiray. Hadda ma garata? Adduunkani aalada casriya la gaadhay, hal bireed baa lagu fadhiyaa. Gobolkaaga wax ka dhaca, tuuladaada wax ka dhaca, degmadaada waxaad ka hayso, halkaasaa laga og. Wax kasta waa la akhriyay, siyaasad kastoo adduunka waa bal fiiri fiiri, mid kasta arkay, military arkay, maxaan ku sheegayaa, Dad islaamiyiin ku dagaalamaya arkayo. Soomaali wax isku hayso waa aniga iyo heer hebel iyo ayeeyo. Taana waxaa laga gudbi karaa ummadda Soomaaliyeed oo gacanta isqabsata, maamul saxan oo ay la xisaabtanto, la xisaabtan la dhisato. Dowladda la ridayay baa ina dhaantay.